Assalaamu calaykum dhalinyaro, aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, isku soo noqo wanaagsan. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Khamiista. Sidoo kale waxyaabaha gameka la qaadi doona ku hormari doonaa. Waxaa kaloo isla fiiri doonaa waxyaabaha gameka la bixi doono maalinta Khamiista. Waxaa jira coins la bixi doono, xulalkiisa aweydeen way soo dhammaadeen. Sidoo kale waxaa jirta lacag noocaana horey oo aragteen oo la bixi doono. Lacagtaas yacni qeybaha loo kala qaadan doonaa, wadamaha lagu kala bixi doonaa, wadan walba oo aad dooratay waan la wadaagi doonaa. Faransiiska, Brazil, Argentiin, wadamada badan doorateen waan la wadaagi doonaa waxyaabaha lagu bixi doono iyo coinska ay heli doontaan. Sidoo kale muuqaalka intaan gudaha usii gelin waxaan kaga mahad celinaa saaxiibayaal, waxaa gaarnay 6000 oo subscribe ah. Sidaa u gaarnay 6000, laakiin muuqaal Soomaaliya diyaara saaxiibayaal, waan kaga mahad celinaa 1001 jeer, aad umahadsantihiin. Okay, haddaan gudaha u galno waxyaabaha la qaadi doonto, kow waxaa ka yani ciyaartooydan maalin free-ga laga bixinayay, Baggio, Totti, intaba waa la qaadi doonaa saaxiibayaal. Ninka meesha ugu fiican waxaa dhihi karaa wuxuu ahay Del Piero oo weliba cantugadiisu 99 gaaraysa, waa la qaadi doonaa. Sidoo kale indha yartaan soo raacisay waa la qaadi doonaa. Player of the Week waa ogtiin, Player of the Week kala soo socda waa la qaada, kaas waajib waaye. Meeshaan waa la qaadi doonaa 20-kan ciyaartooy, ayagana kuwa cusub lagu soo bedeli doonaa insha Allah. Waan la wadaagi doonaa waxyaabaha lagu soo bedeli doono. Laakiin waxaa maqli jiray baadiyo ninaan lahayn ag joogtaa waxaad ka turta halkii free. Freega waxaa kusoo qabtay Rudiger oo ahaa ciyaartooyga meesha ugu muhiimsanaay. Ani ahaan Rudiger uma baahan hadda, daafaci ahaan waa uga maarmaa. Sidoo kale maalin hore waxaa turtay qaybta Player of the Week oo ku jira Bellingham. Bellinghamka ugu muhiimsanaay waxaa kusoo qabtay deal chance-kii ama freegi. Bellingham wuxuu gaarayay 103, Rudigerna waxaa umaleynaa 100 intuus ka badan, 100 ka yaraa maayo. Labada ninba free kusoo qabtay. Dhalinyarada u baahanna ma siiyaan Konami. Waxyaabaha la keenaa intaana ku hormarin saaxiibeel, waxyar waa ogahay waxaa sugeyseen yani commentiga wax lagu bixinayay iyo coinskii. Dhalinyarada qaar waxaan malaynaa yani muuqaalkan aysan dhammaysan, muuqaalkan ay fahmin. Commentiyo badan arkaya, yani anaa ku guuleysanaya, anaa ku guuleysanaya, hal ii coday. Horta la ii coday ma jirto, yani commenti like inta lagu qaadanaa maaha, waa nasiib. Insha Allah muuqaalkana comment kusoo qori doontaa. Muuqaalkaas yani wuxuu ahaa muuqaal aan ku ogeysiinayay. Sidoo kale yani codaynayseen ma saddex qof u gadaa mise laba qofood. Codayntii ugu badneed waxay noqotay saaxiibayaal saddex qofood. Sidoo kale dhalinyaro badan codeysay hal qof, laakiin waxaa ka badnaa dhalinyarada saddex qof. Insha Allah waa sii wadi doonaa bixinta coinska, laakiin coinskan waxaa ku bixi doonaa saddex qofood insha Allah. Muuqaalkan comment kusoo qor, muuqaalkan laga xula doonaa commentiga guuleystaa insha Allah. Okay, muuqaalkan haddaa gudaha u galno waxyaabaha la keenayo. Horta kow waxaa ku bilaabi doonaa saaxiibayaal lacagtana aragteen, yacni lahaa muddo waa la qaadanaa. See lagu qaadanaa? Kow waxaa lagu qaadi doonaa horta saaxiibayaal wadamadii aad saarateen. Horta meesha saa ogeyn saaxiibayaal, waxaa laga qaadanaya 200 coins. Sidoo kale wadankaa doorato iskama bedeli karin. Wadankaa dooratay waxaa lagu bixi doonaa kula wadaagi doonaa. Kow waxaa ku bilaabi doonaa Faransiiska sawirkan. Sidoo kale wadamada kale oo maqan waa soo wadaa saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaa muuqaalka la gareydaan. Sidoo kale YouTube subscribe ku ahaan inaad subscribe dhahdo. Okay, haddaan ku bilowno Faransiiska. Faransiiska waxaa lagu bixi doonaa 250 coins, yani qofka ugu badan wuxuu heli doonaa 250 coins ilaa 200. Sidoo kale Portugal waxaa lagu bixi doonaa 230 coins. Horta kow waa inaa fahantaan saaxiibayaal, yani waddankaad dooratay dadka kula saarto dhan waa coins kula qaybsan doona. Marka waa inaa fahantaan sawirkan yani waa wax ugu badan kugu soo aadi kara. Waa laga yaabaa inaad ka yar hesho, laakiin waa waxyaabaha loo saadaalinayo. England sida aragtaan waa 220 coins, Germany waa lamid. Sidoo kale Spain waa 210 coins. Sidoo kale Turkiya waxaa lagu bixi doonaa 200 coins, Italy waa 200 coins. Sidoo kale Netherland 190 coins. Sidoo kale Belgium ayadana 180, Croatia 160. Labadan wadan ee ka hooseysan waxa lagu bixi doonaa min 150. Okay, u imaano America. America waxa lagu bixi doonaa 230 coins, Argentine, Brazil 230 coins, 220 Mexico, Colombia. Sidoo kale Uruguay iyo Peru intaba waa lagu bixi doonaa. Ecuador waxaa lagu bixi doonaa 200 coins, Chile waxaa lagu bixi doonaa 190. Sidoo kale wadamada inta kaga muuqda waa waxyaabaha lagu bixi doono saaxiibayaal. Ma rabo inuu muuqaalka ugu dheeraado. Markaan waxaa gudageli doonaa ciyaartoyda. Horta saaxiib waxaan ku mari doonaa 20-kan ciyaartoy la qaadi doono. 20-kan waxaa lagu bedeli doonaa 20-kan ciyaartoy, yani sida loo badinayo waa saadaasha, yani 100% lama hubo. Sidoo kale insha Allah muuqaalka waxaa kusoo diyaar doonaa update-ka 2025-ka, goodkaariska la bixi doono, qaabka uu gameka noqon doono, waxyaaba badan lagu soo kordhi doono intaba insha Allah muuqaalka xagaa ka dhigi doonaa saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, waxaa gudageli doonaa qaybtan ugu dambeysa muuqaalka, waa Player of the Week. Horta sawirka waxaa loo badinaa saan. Sidoo kale waxaa jira sawir noocaana. Waxaan idin kala wadaagi doonaa ciyaartoyda ugu muhiimsan. Waxaa kamid ah Cucurella, waxaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah ninkan Argentina dhexda uga ciyaara. Sidoo kale yarkii goolka u dhalinaya Holland inkastoo laga badiyey. Sidoo kale Uruguay CB-ga in laga keeno waa macquul. Waxaa kaloo la keeni doonaa De Paul. De Paul saashiisa aad u sarreysa saaxiibayaal, ninkan wax kale waa qadka dhexe Atletica ilaa iyo xulka wax kale ku yahay. Sidoo kale yarkan strikerka waa macquul ilaa 99 in la keeno. Sidoo kale saadash waxaa ku jira Palmer oo isagan ilaa 101 ilaa 100 loo badinaa. Waxaa kaloo saadash ku jira Nico Williams. Ninkan waa ogtiin, yani hadda dhow waa keen saaxiib, laakiin maadaama xulalkii soo dhamaadeen waa macquul in la keeno. Dani Olmo isagana waa la keeni doonaa. Waxaa kaloo macquula Spain in yarkan isagana laga keeno. Sidoo kale America waxaa laga keeni doonaa Rodriguez. Ninkan wax kaloo ahay saaxiibayaal, Colombia ilaa finaalka isaga usoo waa in la keeno. Sidoo kale Latin America waxaa laga keeni doonaa Lautaro Martinez oo goolkiisa ay ku qaadeen Argentina koobka. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa CB-gan Romero, isagana saadaashiisa ay u sareysa saaxiibayaal. Ninka kusoo ciyaara ninkan ka warhaya wax kaloo ahay.
Waxaa kaloo loo badinaa Suarez in la keeno. Sidoo kale waxaa macquula in kaarkan Messi laga keeno, maadaama uu kusoo guuleystay Copa America, gamekan heshiis kula jiro. Sidoo kale kaarkii hore la keenay Lautaro Martinez, dhalinyaro baa su'aal iga soo weydiisay, yacni ma gaarayo 104, maadaama dhahday 104 oo gaaraa. Dhalinyaro, shaashada inii soo saari doonaa saddex qaab oo train gelisan kartid. Laba qayb kamid wuxuu noqon doonaa 103, hal qayb kamid wuxuu noqon doonaa 104. Sidoo kale commentigaas ka hilmaamin, commentiga soo xariiq, waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaad guuleystayaasha kamid noqoto, maadaama saddex qof ay noqon doonaan. Waxaa kaloo waajiba si aad uga noqoto guuleystayaasha inaad commentiga kusoo celcelin, sidoo kale muuqaalka la gareydid, YouTube-kana subscribe uu ku yahay. Waxaa kaloo macquul dhalin qaar in su'aal iska weydiiyaan goorme la bixi doonaa coinska. Saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa muuqaalka xiga. Weliba muuqaalka waxay u baahanta, saaxiibayaal, inaad kasoo diyaarsho update-ka 2025-ka, waxyaabaa gameka lagu soo kordhi doono. Sidoo kale dhalinyaro, yaanan ka hilmaamin, waxaa jirta qaybta Arsenal hadda la keenayay saddex ciyaartooy oo mid kamid ah qaadanaysa, yacni in ciyaartooy kale laga keeni doono sida Bayern Munich, ciyaartooy ay kamid yihiin Harry Kane iyo Sane in laga keeni doono. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy United kamid ah, kamid yihiin Luke Shaw, Garnacho iyo Mount. Sidoo kale waxaa laga keeni doonaa Barcelona ciyaartooy kamid yihiin Gavi iyo Raphinha iyo Kounde. Sida ogeedeen, asbuucan waxaa laga keenay Arsenal. Arsenal waxay kamid tahay kooxaha heshiis kula jira ama contract kula jira Konami. Sidoo kale saddexdan koox ayagana waa kooxaha heshiis kula jira. Macquul ma noqonayso saddexda kooxood in hal mar laga keeno, laakiin saaxiib, saddexda koox koox kamid a la rajeynaya laga keeno maalinta Khamiista, insha Allah. War saaxiibayaal, intaad daal soo gaartay, waxaa kaa codsanaa muuqaalka in la garaydo dad muuqaalka la galeen. Sidoo kale YouTube-ka subscribe dhahdo. Aad baan ii salaamayaa, kulanti dambe oo xiisa leh.